إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu, meel walba iyo mar walba iyo marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Xisnul Muslim, cashirkii 15aad in sha Allah. Waxaana ku jirnay adkaarta la akhristo subaxdii, adkaaru sabaax walmasaa ayaan ku jirnay, subaxdii iyo galabtii la akhristo. In sha Allah waan wadaynaa haddii Alla yidhahdo. Page-ka 63 waxaan wax yar kasii tilmaamaynaa labadii xadiis oo ugu dambeysay oo aan soo fasirnay xaliqadii u dambeysay. Midka page-ka 63 ah, dikriga 96da ah, 86 ah, fadligiisa ayaan wax yar tilmaamaynaa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca smihi shay-un. Markaa akrinaysid maca smihi waay. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca smihi shay-un fi lardi walaa fi lsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex mar ayaa dhehaysaa. Qofka saddex mar yidhaahdo subaxdii, saddex mar yidhaahdo galabtii, waxba ma dhibaan, waxba ma dhibaan. Arrintaas waxaa ka faallooday imaamka Qurdubi oo mufasir weyn oo caana ah, kutubta tafsiirka loo noqdo mid ka mida qoray. Mufasirkaas wuxuu yidhi: waan tijaabiyey, subaxdiina waa akhrisan jiray, galabtiina waa akhrisan jiray, ilaa maalin maalmaha ka mida, galab galbaha ka mid ah, waxaa iqaniintay dabaqallooc. Wou fikriye marka, maxaa dhacay? Inaan dikrigaan hilmaama aan xasuusto meeshaas. Marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? In aan ku xisaabtanno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa waxaa naftooda ku sugan ay bedelaan, habdhaqankooda ay bedelaan. Maxaa bedelaysaa marka? Xisaabtaa ku darsanaysaa dikrigaa inaad akhrisid oo aad ku badbaadaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu badbaadinayo. Siduu ugu xisaabtamayo ugu xisaabtan. Haddaa ka tagtid, macnaha adaa isdayacday. Xisaabta saas waay. Waxaan hadda aan usoo dib ugu noqona taas waay. Kan kale oo 87 ah waa radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan. Asigana waxaa ku jira fadli ayaa ku jira. Fadliga ku jira waxaa ka mid ah qofkii yidhaahda subaxdii iyo galabtii yidhaahda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka raali noqonaya maalinta yowma alqiyaama. Xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ayaa wuxuu ku tilmaamay saddexdaani qofkay qalbigiisa ka dhaadhacdo iimaanka macaantiisa u dhadhamiyey. Xadiis kalena wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdaani qofkay qalbigiisa ka dhaadhacdo janna u waajibtay. Marka waxay tahay fiiro gaara u yeelo waay. Waxaan bilaabaynaa marka cashirkii maanta oo page-ka 64 ka bilaabanaya, dikriga 88. Yaa Xayu, Ilaahayga noolow, weligiis noolaa, hadda nool, noolaan doona, dhimasho weligiis arkin, arki doonin. Yaa Qayuumu, Ilaahayga u taagnaan badanow, koonkiisa maamulkiisa iyo hagitaankiisa u taagnid badan, Ilaahayga u taagnid badan, asoon cidna kaashanaynin, cidna ku tiirsaneen, cidna aysan ka dambeynin, cidna aysan kaalmaynaynin, awooddiisa keliya ku tiirsan. Yaa Xayu yaa Qayuum, ducooyinka magacyada Ilaahay oo lagu baryo kuwa ugu fiican oo ka mid yahay. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika, naxariistaada ayaan astakiisu, kugu gargaar weydiisanaa. Aslix lii sha'nii, Ilaahuw arrinkayga ii toosi, kullahu, dhammaantiis, dhammaantiis Ilaahu ii toosi. Walaa takilnii ilaa nafsii, nafteedana ha ii tala saarin, darfata caynin, ilbiriqsi. Cid kale iska dhaafa, nafteeda xitaa isku filnaaw ha idhih. Ilaahu adaan kuu baahana, Ilaahu ii toosi, Ilaahu cidna ha igu hadlayn, nafteeda xitaa ha igu hadlayn, yaa Allah. Dikriga 89 amba 89, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Waa bariisanay, mulkigiina waa bariistay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay.
Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Allaahuma, Ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanaa, khayra haada alyowmi, maalintan khayrkeeda, fatxahu, furitaankiisa, in albaab kasta oo khayra ii furtaan ku weydiisanaa, wa nasrahu, gargaarkiisa, in cadowgayga aan ka guul helo oo nafya shaydaan iyo waxay adeegsanayaan ugu horreeyo, iyo wa nuurahu, nuurkiisa, inaan cilmi nuur ah oo lagu camal falo helo, wa barakatahu, barakadiisa, wax walba oo ii arsuqday inay Ilaahay barake ii gelisid, wa hudaahu, iyo nuurkiisa, maalintaa nuurkeeda, hanuunkeeda oo aan hanuunsanaado. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galaa, min shari maa fiihi, wixii shar ah oo maalintan ku dhex jira oo dhexdeeda dhacaaya, wa shari maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya sharta dhacaysa. Marka khayr oo dhanna Ilaaha weydiisatay, shar oo dhanna Ilaaha ka magan gashay, difaac adagaa xirata. Marka 90 dikriga ah waxay tahay oo page-ka 65 ku yaalla: asbaxnaa, waxaan ku waabariisanay, calaa fitrati alislaam, fitradii islaamka, sunnadii islaamka, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimadii ikhlaaska oo tawxiidka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in keligiis la caabudayo, dartiisna wax loo samaynayo, istususna uusan jiraynin ayaan ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina Muxammadin, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisana waa ku waabariisanay. Wa calaa millati abina Ibraahim, aabbaheen Ibraahim diintiisana waa ku waabariisanay, xaniifan, iyadoo laga soo iishay, xaniifan asoo ah oo xumaan oo dhan iyo wax walba ka soo iishay, musliman oo muslim ah. Wamaa kaana, Nebi Ibraahim muslim uu ahaa. Wamaa kaana, marka kamana mid ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta. Yuhuuddu waa sheegataa kama mid ahayn, Kirishtaan iyo Nasaara waa sheegtaan kama mid ahayn, mushrikiinta waa sheegtaan kama mid ahayn, muslimiintuu ka mid ahaa. Dikriga 91 waxaa leedahay: subxaana Allahi wa bixamdih. Subxaana Allahi, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahaysaa, wa bixamdihi, mahadnaqiisa lala qabo, Ilaaha mahadsan, ceeb oo dhanna ka fog. Saasaa u akrinaysaa. Qofka yidhaahda marka mi'ata mara, 100 mar ayaa dhehaysaa. Meeqa daqiiqay kuu qaadee? Daqiiqad amba labo, adoo socotid, adoo jiiftid, mar kastaana dhihi kartaa. Subxaana Allahi wabixamdihi ayaa dhehaysaa 100 mar. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar. Maxaa helaysaa marka? Markaa 100 mar tidhahda, maxaa helaysaa? Qofkii yidhaahda 100 mar markuu waa bariisto iyo markuu galabaysto, cid ka fadli badan ma timaado yowma alqiyaamo, ilaa intuu akhriyey ka badan cid akhrisa maahane. Dikriga 66 marka waxaa lagaa rabaa ajirkaaga inaa xisaabtaada ku darsatid, qorshahaaga, isbeddelka naftaada aa ku samaynaya siday ka mid tahay. 100kaanan akri, 100 maraan akrinaa si aan ajirkaas u helo. Xisaabtaada ku dar, baleengarey, ha isdayicin waayo. Dikriga 92 oo ku yaalla begga amba page-ka 66 waxay tahay: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo maba jiriyo, ila Allahu, Ilaahay maahan, waxdahu oo keligiis ah, laa shariika lahu, oon shariik lahayn. Lahu lmulku, mulkiga iyo boqortooyada Ilaaha iska leh, walahu alxamdu, mahadnaqana Ilaaha iska leh, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awoodyaa. 10 mar ayaa dhehaysaa. Haddaa caajisan tahana hal maraa dhehaysaa. Macnaha ka tegin waay, ugu yaraan hal mar xitaa dheh. Isla laftigaas oo saas ah, laakiin xadiis kale ah oo 93 ah kan ku xiga ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, asigana waa xadiis kale, 100 mara ayuu qofku dhahaa, 100 mar ayuu dhahaa markuu waa beriiso subaxdii, 100 maraa dhehaysaa. Qofkii 100 mar dhaha marka ajir badanuu helaa. Muxuu helaa? Qofkii 100 mar dhaha wuxuu maalintaas waxaa loo qoraa inuu helay 10 qof oo addoommo ahaa asoo xureeyey, ajirkiisoo kale la siihaa. Sidoo kale waxaa la siinaa 100 ajiraa loo qoraa, 100 dembina waa laga tirtiraa, shaydaankana difaaca uga noqonaa maalintaas, xersi xir u noqonaa. Waa 100kaas haddaa tiraahdo. Dikriga 94 waxaa leedahay: subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaana Allahi, Ilaaha xumaan ka nasahan, wa bixamdihi, mahadnaqiisa lala qabo, Ilaaha mahadsan, ceeb oo dhanna ka fog, cadada khalqihi. Subxana Allah bixamdihi marka meeqa maraa dhahda waaye? Tiradiis, tirada Ilahay wuxuu uuntoo dhan meeqay dhan yihiin? Aaday u tira badan yihin. Waridaa nafsihi, raalli ahaanshada naftiisa, wa zinata carshihi, iyo carshigiisa culayskiisa, wa midaada kalimaatihi, iyo kalimaadkiisa tiradooda oo aadka u badan. Saddex mar ayuu dhaha qofku markuu waabariisto. Arrinta iyuu baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Juwayriya.
Salaadii subax meeshay ku tukatay barqadii iyadoo weli wardiga wadda ayuu u soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Meeshaa ku tukatay maa fadhida?" Hadal micnihiisu ahaa, ma ku baraa afar kelimo oo intaasoo dhan waxaa akrinaysa ka khayr badan? Markaasuu baray. Marka ha hilmaamin, ha dayicin, ha fududaysanin waay. 93 dikriga wuxuu yahay ama ducada: Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanaa, cilman naafican, cilmi naafica, wa risqan dayiban, risqi dayiba oo xalaal ah oo barakaysan, wa camalan mutaqabalan, iyo camal la aqbalo. Qofku markuu waa beriistow dhahaa. Dikriga 96 waxaa leedahay: Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaa, waana u noqonaa, waa u tooba keenaa. 100 mar ayuu qofku dhahaa, 100 mara ayuu leeyahay. Dikriga 97 waxay tahay, waxaa leedahay: Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waa ducada markuu karoonaha yimid caanka noqotay. Waa xadiis Nabiga calayhi salatu salaam oo yidhi: Acuudu bikalimaat illaahi, kalimaadka Ilaahay ayaan ku magangalaa oo taamaadka oo dhammaystiran, min shari maa khalaq, waxuu abuuray shartoodana ka magangalaa. Saddex mar ayuu leeyahay qofku markuu galabaysto ayuu saddex mar leeyahay. Qofkii dhaha galabtii saddex mar, wax dhiba ma jiraan, xanuun gaaraya ma jiraan habeenkaas. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad saddex mar tiraahda: Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Ducadii horan ku bilaabayno cashirkii hore aan kasoo uga sii faalle maxay ahayd? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Labadaasi dhib oo dhan ay kaa difaacayaan. Si gooniya meel ugu qoro. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Intaas waxaa ku dhan adkaartii la akhrisanaya sabax walmasaa. Adkaaru noom ayaan u gudbaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya, page-ka YouTube-ka nagala socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.